Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay dhowaan gobolka Awdal ka bilaabayeen diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, kadib markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wareegto ku dhaqangeliyey wakhtiga gobolada laga qabanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sanadkii hore ee 2016-ka ayaa komishankii hore ee doorashooyinku ay qabteen diiwaangelin loo arkayay mid tijaabo ah oo ay ka qabatay gobolka Awdal, sida ay qabaan siyaasiyiinta gobolka Awdal qaarkood.
In mar walba lagu bilaabo gobolka Awdal oo laga faa'iidaysta khaladaadka Awdal ka dhaca, gobollada kale ka faa'iidaystaan, oo aan noqonno gobol barooba ah. Barooba manihin annagu. Komishaneere, gobolka Awdal haddii kuwii hore barooba ka dhigeen, waar idinkuna baroobaha ka dhigina. Culayskiisa kalaa saaran, dhibtiisa kalaa saaran. Waxaan ugu baaqayaa komishanku inay fikirkaa fikir kale ka duwan qaataan baan ugu baaqayaa. Maanta dhowdihiina fikirkaa fikir ka duwan qaata.
Marka loo eego 4ta maalmood ee komishanka doorashooyinka Somaliland ay gobolka Awdal u aasteeyeen in diiwaangelinta codbixiyayaasha laga qabto, cimilada deegaanka iyo sinaba suuragal uma aha 4 maalmood lagaga qaban karo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaasi waxaa qaba siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah bulshada gobolka Awdal.
Duruufihiisu waa gaar weeye. Markaad eegto geographically, waxaa jira dad badan oo aan qaadan kaadharhkii codbixinta ee hore, sababtoo ah infrastructurekii oo burbursan, geographically oo gobolkan buuraley u badan iyo wadooyin xumo, goobihii oo baahsan oo aada u kala fog, wacyigelintii oo aan inta badan wada gaadhaynin. Markaa duruufahaasaa jira.
Aragtida tijaabada bilowga gobolka Awdal ay komishanka doorashooyinka Somaliland kaga bilaabayaan waa mid uga nasiib badan yahay gobolada kale. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal.
Horta anu waxaan u arkaa inay uga nasiib badan tahay gobollada kale ayaan anu u arkaa. Sababta loogu bilaabana waa wax kolley lagu tuhmayo, aqoon hadday noqoto, degenaansho hadday noqoto, horumar hadday noqoto, intaba wacyiguna ka dhaadhacsan yahay ayaan anugu maaragtay u arkaa. Anuu dhinaca fiican baan ka istaagayaa, laakiin waxa weeyaan dad baa u arkaa si kale.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Aadan Suldaan ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ku eedeeyey inay ku tunteen xuquuqdii shacbiga reer Awdal iyo guud ahaan danihii siyaasiga ahayd, marka loo eego diiwaangelinta 4ta cisho ee ay gobolka Awdal ka fulinayeen guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland.
Gobolka Awdal waxaan ogaa isagoo isagu isla degay baan ogaa xuquuqdii siyaasadeeduu lahaa, isagoo isagu isla degay ayaan ogaa, oo dadka intii hoggaaminaysay ay kala roonaan waayeen. Waxaa kaloo ka sii horraysay iyadoo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay la sii degtay oo iyaduna ay sacabada dhulka u saartay xuquuqdiisii siyaasadeed waa horeba ay shalow ka turtay baan ogaa. Waxaa iyaduna nasiib darro ah komishanka doorashooyinka qaranku maanta inay intii hadhay la sii degaan. Waxaan leeyahay komishanka, warnimiyow dacaayadda gobolka ka daaya. Waxay ku dareen magaalooyin aan gobolla ahayn qaarkood oo aanay isku population ahayn oo aanay locationka wada dhicin. Imisaa u dhaxaysa gobolka Awdal iyo Salaxley? Maxaa u dhexeeya? Hargeysaa u dhaxaysa xaqiiqda marka laga hadlo. Sababta loogu darayo Beligubadle iyo Salaxley iyo mataqaanaa loo raacinayo anigu maan fahmin dee.
Maxay diiwaangelintan ay komishanka doorashooyinka Somaliland ay ka qabanayaan gobolka Awdal ay kaga duwan tahay diiwaangelintii ay horey u qabteen komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland? Su-aashaasi waxaan weydiiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Master Cabdirashiid.
Waxay ku kala duwan tahay waayo aragnimo badan lagama haysan tii hore, laakiin tan maantu dadku way dhiiran yihiin, aad iyo aad bayna u dhiiran yihiin. Waxaana filayaa inay aada uga qayb gelayaan.
Muddo 4 maalmood ma ku filan tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal laga samayn doono dabayaaqada bisha Noofembar? Jawaabtu waa maya, balse siyaasiyiinta qaarkood waxay qabaan in loo kordhiyo muddada diiwaangelinta gobolka Awdal.
4 cisho oo la leeyahay waa la diiwaangelinayaa, dee 4 cisho Beligubadle way ku filan tahay iyo Salaxley, laakiin se Awdal kuma filla, kuma filla Awdal. Waa nasiib darro inaad saa u qiimaysaan. Niman waayaaragii komishanka way ku jiraanoo komishanadii hore ka soo shaqeeyey, ma garanay taladu halkay ka dhaaftay.
Qofka bila'aadankiihi wixii shalay dhaafay, khaladkii shalay hadduu maantana ku dhaco, waa nasiib darro weyn. Komishanka waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan inay taladaa tala ku daraan oo wakhtiga reer Awdal 4 cisho naguma filla ay biiriyaan. Dadka iyagu diiwaangelinta waa u diyaar, kaadhka inay qaataan waa u diyaar, doorasho inay ka qayb galaan waa u diyaar, laakiinse waa nasiib darro inay wakhtiga ku soo koobaan.
Muddada 4ta cishaana lagagama bixi karee, waa in la kordhiyo oo at least 10 cisho laga dhigo si au dadku jaanis ugu wada helo, oo bal nambarkii hore ee maaragtay ay taagneed maaragtay codbixiyaashu ay haysteen ee register garaysnaa bal inuu kor u soo kaco, waa in muddada 10 cisho laga dhigaa bay ahayd.
Inkastoo aanu isku daynay intii aanu warbixintan wadnay inaan isagana dhankiisa wax ka weydiino guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdiqaadir Daahir Ojor, ayaa gebi ahaanba noo suuro geli weyday kadib markii aanu khadka telefoonka oo aanu ka wacnay uu ka jawaabi waayey. Diiwaangelintan codbixiyayaasha doorashooyinka ayaa kusoo beegmaysa xili bulshada gobolka Awdal horay u qaadaceen inay ka qayb galaan doorashooyinka Somaliland ee la qaban doono horaanta sanadka 2021-ka. Daawadayaal, warbixinteenniina intaasi maanta haynoo joogto.